Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Daawadayaal, waa xubintaanii saadaasha hawada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Heerkulka magaalada Muqdisho maanta wuxuu tilmaamayay 33, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 25 digriis. Magaalada Hargeysa heerkulka maanta wuxuu ahaa 31, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 20 digriis. Magaalada Kismaayo heerkulka maanta wuxuu ahaa 30, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 22 digriis. Magaalada Beledweyne heerkulka maanta wuxuu ahaa 33, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 22 digriis. Magaalada Baydhabo heerkulka maanta wuxuu ahaa 33, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa iyaduna inuu noqdo 22 digriis. Magaalada Xudur heerkulka maanta wuxuu ahaa 30, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 20 digriis. Magaalada Garbahaarey heerkulka maanta wuxuu ahaa 30, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa heerkulka inuu noqdo 21 digriis. Magaalada Bu'aale heerkulka maanta wuxuu ahaa 31, ugu yaraan caawana waa 19 digriis. Magaalada Marka heerkulka maanta wuxuu tilmaamayay 29, ugu yaraan caawana waa 23 digriis. Magaalada Jowhar heerkulka maanta wuxuu ahaa 30, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 25 digriis. Magaalada Dhuusamareeb heerkulka maanta wuxuu ahaa 35, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 24 digriis. Magaalada Gaalkacyo heerkulka maanta wuxuu ahaa 33, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 22 digriis. Magaalada Boosaaso heerkulka maanta wuxuu ahaa 34, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 26 digriis. Magaalada Garowe heerkulka maanta wuxuu ahaa 35, ugu yaraan caawana waa 23 digriis. Magaalada Laascaanood heerkulka maanta wuxuu ahaa 33, ugu yaraan caawana waa 23 digriis. Magaalada Ceerigaabo heerkulka maanta wuxuu ahaa 31, ugu yaraan caawana waa 20 digriis. Magaalada Burco heerkulka maanta wuxuu ahaa 31, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa inuu noqdo 20 digriis. Magaalada Boorama heerkulka maanta wuxuu ahaa 28, ugu yaraan caawana waxaa la filayaa hadduu eebeedmo inuu noqdo 20 digriis. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa xubinteenii saadaasha hawada. Intaan dib ugu kulmi doono xubin tan lamida, waa Ubax Maxamed Suleymaan, Ubax Qaaliyo, idinle kulan dambe.